Habeen Barcelona laisdhahaya ama Ingiriisku lagu soo ciqaabaa, Rashfordkii caawa soo fikiyey. Waa ninkii ay dhahayeen waaba celinaynaaba ninkan oo Manchester waana soo gaadeen. Laba gool caawa ku tuurtay. Ninkii Lamiin ahaa dhaawacna, waxaa laisdhahaa Barcelona hadduu Lamiin dhaawacan yahay ma badi karaan, weliba Ingiriiska intay aada saddex dhibcood sooma qaadan karaan. Waxaas beentiinu dhahniyo Rashford aa lidhaha marba waa isgidiyaa, macnaha dhiiga Manchester ku jiro. Ingiriisku kusoo laabtay waana ka dhaliyay Newcastle, laba gool ugu shubay caawa. Laakiin as waxa waaye suu intuu imaadaba almiitadaan u fahmi lahaa dhaawac lagu noqday. Marka Rash caawa Barcelona isagaa la faktay, 2-0 ay ku badiyeen. Walow Ingiriiskan dagaal horta cabaar waa lagu adkeeyey Barcelona ilaa kambi hore, kambi dambe, qaybta dambe cabaar waa lagu adkeeyey. Horta marka hore aan ku sheegay Barcelona khadka dhexe ka dhisha, nimanka Newcastle khadkooda dhex dagaal leh, kubadda meel ay ka soconaysaaba jirinba. Tonali iyo Joelinton iyo Bruno Guimaraes iyo nimankaas dhexdooda khadkooda dhexyaan dadaad waaye. Barcelona maqaarkooda dhan khadka dhexe ka socda. Marka laba qad dhex baa dagaalamaysa caawa, laakiin Rashford meesha soo dhex galay, laba gool ku tuurtay 58-dii iyo 67-dii. 90-giina Anthony Gordon ayaa ugu shubay, 2-1 ayuu ku badiyeen Barca. Hadda waxaa la leeyahay FIFA Rashford mar kale dib in loo fiiriyo waa la leeyahay, celiskii iyo wixii waa ka laaban karaan, go'aan ay qaadan karaan. Bas waa Hansi Flick wuxuu ku leeyahay intuu ninkaas iga dhaawacan yahay ninkan waa kusii marmari karaa, inkastoo hadda maanta ay dhahayeen kulanka maaragtay wuu soo laabanaa ninkan oo PSG October Lamin waa soo laabanaya. Maanta waa arkaya macalinka isagoo dhahayo risk ma jiro, hadda waa caafimaad qaba, wuu soo laabanaya. Laakiin Rash caawa wuu isfakiyey. Waa ninkaas soo imaad gool waa dhali waayo, banaanka xitaa hadii loo soo dhigo oo goolhayo uu ka tagay xitaa oo asoo cunaya waa arkaya Barcelona. Habaar kale haysta ninkan, isagoo goolhayo ka tagay oo cunaya xitaa waa arkaya Barcelona. Waxa uu ninkan dhib uma yareen, frustrationkii wixii ku dhacay caawa, laakiin xoogoo dib uu usoo laabtay laleeyahay, moralkiisa soo laabtay. Mar walba wuxuu gool u dhaliyo waa mar walba moralka qofka uu soo laabanayo. War maanta meel walbo, wargees walbo, qof walbo Barcelona taageero waxay ku hayeen Rashfordka waan lagu soo siray, waan lagu soo siray. Macnaha wargeysada muu ka warhayay wixii ma soo aqristay kaala sheeg intii canaa u noqotay ninkii laba gool caawa ku tuurtay wash wash. Barcelona ba cariiri ku jirto, Rashford lii markaa maqlay bis waan dhan nimankaa dib caawa ninkan la fakanayo waa ugu sii daray. Marka habeen waxay ahayd laiska ilaaway Rafinha iyo Lewandowski iyo Olmo iyo habeen laiska ilaaway ee dadkaas oo dhan oo Rashford uu qaadanayo saxaafadda. Bis waa hadda Manchester waxaa laleeyahay ka warma xaalkiina see camal ayaga ciddan waxa waa halka mar oo kooda u raaxaystana waa la falanqeynaa. War cidda waa ka taagneyd, dabaaldegooda ka dareemay, waa ka taagneyd ku dhaca caawa jaqay ku ahayd nimankan handadaad iyo balaa laiskugu daray carab kubad sharaxa. War habeen caawo kale ninkii gool kuu dhaliya waa kula fagtaa alaabta la dhihi jiray waay dabaaldegooda ka dareemay. Goormay aragtaa Barcelona soo dabaaldegayso? Rashford markii meel laga soo tagay oo Barcelona luuq lagu haystay aa soo baxay uu asaa washsiiyey, macnaha adduun waay. Marka cidi caawa waa badiyeen. Habeen horta waxay ahayd guushana muhiim ay u ahayd, sababtoo ah nimanka hadda PSG u xigto waxay ka fikirayeen PSG waay, kuwaas intay geli doonaa intay macnaha haddii adoo PSG ka fikiraysid Newcastle ay isbaaro ku dhigto ma dhici karta leeyahay, wax macquul maaha. Marka caawa cidda waa badiyeen. Rashford laba gool hadda dhaliyay Champions League Barcelona suu u yimid, waaba kulankiisa ugu horeeyay Champions League, inkastoo horyaalka uusan weli shabaqa uusan gaarin. Ma aqaan, horyaalka waa laga haystaa caawa, laakiin waa lagu soo bilaaba ugu horyaalka badanaa gadaala laga keenaa, laba kulan bisa lagu soo bilaabo isaga dhanba saa rajeynaya Rash. Marka caawa wuxuu leeyahay intuu maqan yahay yariiskiinaas aniga meeshaas igu cimaamata, anaa meeshaas positionkaas anaa kasoo baxayo tagay, macnaha ewelba Manchester le habaareed ma ogiye, ani caafimaadkayga taama uu leeyahay Rashford. Ee Manchester qalad u taagaya, macnaha habaarka xaguu ka socdaa. Hadda hadduu soo laabtana bis waa ninka waa ahaaday meeshiisa loo ku bilaabaa. Marka caawa habeenka Rashford ahayd majaladaha isagaa haysto. Rash is back, Rash is back, Rash is back lagu leeyahay, macnaha caawa hadal kalaa ma jirinba. Marka Barcelona waa badiyeen, saddex dhibcood muhiim ay hadda qaateen. Hadda Lewandowski xitaa waa soo laabtay, inkastoo caawa lagu soo bilaabo laakiin gadaal laga bixiyey. Rash wuxuu isdhahay macalinka ugu dhammeeyay habeenkiisa waay, laakiin laguma dhamey karo. As wax waaye cudur wuxuu iska qabaa, waa daala, dhaawac uu ku leeyahay, macnaha jilibku iska qabsanaaba waa daala maku dhahay, macnaha dhaawaca uu ku leeyahay, macnaha ma dheeli kara camal. City-na caawa waa badiyeen, macnaha Tony Conte iyo ninkii ahaa wiilashiisa Kevin De Bruyne iyo Højlund iyo Tomine iyo reer Manchester xagga laiskugu geeyey, macnaha City iyo isku darka iyo United. Caawa ayagana waa la garaacay, dhimankaana gool dhalin dhaafeynin baadi. Haaland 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 le labada ninkan markuu xulka shan gool soo dhaliyey aa idin sheegay aniga xulka markaan arkay Haaland oo shanka soo kacay, maxaa yidhi kulamada soo socda ninkan waa sii wadanaa. Weliba waxaa isku soo aaday asagoo xulka shan soo dhaliyey aa Manchester lagu aadiyey, macnaha war wuxuu leeyahay kuwaas meedkii hore camal waa ku raaxaysanaa, waa ugu sii dara laba caawan waa dhaliyey. Magac striker haddaa maqashid ninkan iyo Mbappe waa raaxaysanaya niyow. Waa sababta loo lahaa labadana isku soo hari doonto marka la fiirsho Messi iyo Ronaldo hadday baxaan labadana soo hari.
Labadooda hadda farqiga u dhexeeyo, midna waa ani waa kaa dhamaystira iyo keeno ku dhahaa, midna waxa waaye kubadda la itus aday anaa shaqaysanayo, difaac iska dhulka dhigayo, dhalanayo ku leeyahay. Marka labadoodaba footballka hadda u baahan yahay. Fiiri, Mbemba waa dhaliyay, Haaland waa dhaliyay, Mbemba waa dhaliyay, Haaland waa dhaliyay, Mbemba labo dhaliyay, Haaland labo dhaliyay. Lee maqlay macnaha xulku waa soo dhaliyeen labadoodaba kulamada u dambeeyay hadda laba laba gool ay soo dhaliyeen. Ayuu hadda waa kana labada ma kala harayaan adi gool dhalin marka la dhaho ma kala harayaan ku dhahay. Mbemba waxaa arkaya kab Ronaldo ba laga xitaa Ronaldo intuu ku dhaliyay 23 jirkiisa iyo Mbemba badanaa lagu leeyahay. Ninka intuu yar yahay shaqaystaba Mbembahan waxaa leeyahay xitaa waxaa macquul inuu gaaro Ronaldo waxaad u waalanayo kunka gool, Mbembaha naftarkiisa inuu gaaro laga yaabaa leeyahay hadduu saan kusii wado. Laakiin farqiga waxaa waaye Mbemba Ronaldo markuu 30 jir noqdo ilaa wixii ka dambeeyay goolal fadhiya intaas ma laga heli karaa waay. Su-aasha taagan taas waa macnaa intaas haddii laga heli karo waa socon kartaa, laakiin haddii lagaa waayo adna waa ahaato. Marka koley Cityna waa badiyeen, 2 gool 0 ku badiyeen. Napoli Ingiriiska la geystay, waa loo soo kala baxay. Ewelba Napoli dhu ay dhu inay dhashay rabtay, Cityna dhu ay dhu ma shaqadeeda waay. Waxay ku leedahay gadaal ma ii gelayaa, anna waa aqaanaa saa kuusoo bixinaya. Marka caada ku baaska ku furfuraa bis. Nimankii Bayer Leverkusen ahaa si loo buriyey ninkii ahaa Ten Hag waxoogaa form ay soo heleen lagu leeyahay. Yarkan Grimaldo top waa ninkan, laba kulan isku xigto laba free kick u dhalinaa, waxaana free kick lagu shubo macnaha ay waa eber lagu lahaa 82 free kick waa loo labeeyey, waana barajeen, 2-2 ay ku dhamaatay. Ninkan free kick u fadhiyo intaa arkaya ninkan Bayer Leverkusen badanaa free kick afka hore haddii la taago ninkan waa ku jirtaa, faraha looga qaadaaba, cid soo istaagaysa xitaa ma jirtaba. Asi iyo Xhaka iyo waa ragga bumta ridi jira waa Bayer Leverkusen Xabi Alonso intuu joogay, walow Xhaka hadda uu maaragtay Sunderland ka dhacay Ingiriiska. Marka 2-2 galeen ayagana Champions League ciyaarayeen caawa. Club Brugge iyo waxaa ciyaaray xitaa Monaco, 4 gool iyo gool Monaco looga adkaaday. Monaco waa lagu yaacay, caada lagu yaacay. Hebel waa la qarci maqlin. Ani waxaa la yaabanaa Monaco aaway Pogba iyo Fati iyo Balaa soo qaadanaysayna, aaw dadki xaggee aadeen? Paul Pogba waa saan waaye ah iyo Ansu Fati dad waa arkaya meesha laga keenaya iyadoo waa lasoo dhisi lahaye. PSG ay kula xifaaltamay kula Real tabartaan ba Real lagula xifaaltami karaa waa yaabe. Belgiumka idin garaacaye. Xitaa waxaa arkaya Jarmalkana Frankfurt oo Jarmalka socoto iyo Galatasaray isqabteen, Galatasaray gool la hormartay, shanaba loogu bedelaba. Champions League ciyaareen ayna qayb ay ka ahayn kulamada caawi jiray. Shanta maxaa u bilowdeen ka dhacday macnaa shan lagu bedelay. Frankfurt yaa waaye waa Marmoush iyo meesha ka yimaadeen waa macnaa iyo Kitika iyo meesha laga keena waa ayagana 5 gool iyo gool ay ku badiyeen. Knauff iyo Burkardt balaa meesha joogto Sanchez iyo marka Galatasaray waa lagu kala baxay ayadana caawa kulamadaas Championka ka jirayo. Saa u joogna waxaan aragnaba habeen Rashford uu iska baashaaleen. Marka koley kulamadaas Championka ka jiray, Barca oo badisay, City oo badisay, Frankfurt oo badisay, xitaa Sport Lisbon ciyaarayeen Amorim naadigiisa hore waa ayagana waa badiyeen. Waa arkay 4 gool iyo gool mi ayagu ku badinaya waa arkay Hujman iyo maaragtay Kubenda mida dhahan warkaas soo qaado Kubendahaasaa booskan duurku duurku kaasaa kuu dhaamee. War bal habeen wanaagsan.